Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, inaadeer waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr baan kuu rajaynayaa, caafimaad qab baan kuu rajaynayaa insha Allah iyo cimri wanaagsan. Halkan waxaan ka hadlayaa mawduucyo yaryar oo ay la noqotay inaan dadkeenna ku baraarujiyo oo dowladdeenna ka soo dhex baxaya, iyadoo aad mooddo in meelihii ugu dambeeyey laga soo bilaabay sidii dalka loo burburin lahaa ama loo kala jahayn lahaa ee loogu celin lahaa dib. Ugu horrayn waxaa ka mid ah midaynta jaamacadaha, waxbarashadooda iyo waxaa la yidhaha documentarygooda oo nin reer Somaliland ah looga dhigay guddoomiye. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye ciidamada nabad sugidda ama sirdoonka Somaliland ee la wareejinaya baraha bulshada ee la leeyahay 170 askari oo magacyadoodii waraaq ku qoran yihiin ayaa suuqa la wareejinaya. Caalamka waxaa ka mamnuuc ah shakhtiga sirdoonka ah. Waa laga yaabaa qofka madaxda ah iyo ka ku xigaba in magacyadiisa la barto iyo wejigiisaba, laakiin waxaa mamnuuc ah sirdoonka sida muxuu ahaa aad u sii seriouska ah wuxu baadi doona in magacyadooda la keeno oo la soo qoro oo dadka lala wadaago. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u basar xun. Waxaa kale oo dhibaata ka imanaysa iyaduna waxa la yidhaahdo qolo beegsiga ama qof beegsiga. Dadkani waxay ahaayeen dad shaqaale ah, sorry, oo u shaqaynayay dowladda Somaliland oo shaqo khaasa u hayay. Shaqada khaaskiina waxay u baahan tahay khibrad iyo agaasin gooniya bay leedahay. In intaa mar la sii wada daayo iyadoo oo loogu marmarsooday waa sida la leeyahay reer bay u badnaayeen. Hadday uba badnaadeen oo kaba soo qaad inay u badnaadeen, sharcigu dhigi maayo in la dareeriyo oo mar la sii wada daayo. Taasuna waa qodob. Qodobka kale labaad waxa weeye, waxaan arkay mawduuc ay kaga hadlayaan madaarada Soomaaliya oo ay Soomaaliya kaga hadlayso oo ay ku jiraan madaaradeennu, dhulka ay xukumaan iyo dhulka ay diyaaradahooda amar siinayaan. Horeyna waxa aynu u ogeyn inay dadka baasaboorrada ajnabiga ah haysta ee dabadda ka soo dhoofaya ay ku yidhaahdeen qof walowba fiisa soo qaado oo soo mar safaaradda waddanka aad joogta ama ta kugu dhow, haddii kale diyaaradaha ay haqaadin oo ay waraaq u qoreen. Waa yahay, waxaasoo isku dayahi muu jiri jirin, iyaga oo Xamaroo loogu soo galay oo imika ay isku haystaan Shabaab difaaci kari waayey ama xukumi kari waayey. Waxa ay u hindiseen ama ay u hungureeyeen waa wax ama ay Somaliland ka og yihiin ama jileec iyo shaqaxumo ka muuqata. Labadaa mid weeye, midkay tahayna way caddaan doonta. Waxa aan ogeysiinayaa dadka reer Somaliland inay khalad tahay in jaamacadaheenna iyo jaamacadda Soomaaliya, jaamacadaha Soomaaliya dhaanto ka dhaxaysa la sameeyo. Dhaantadaa waxaa looga jeedaa baan idiin sheegayaa dadweynow, ma ictiraafsana dowladda Maraykanku iyo dowladaha waaweyni muxuu ahaa shahaadada Soomaaliya laga keeno 100% ma ictiraafsana, iyo xataa waraaqahooda dhalashada, xataa baasaboorkooda qaar badanay diidaan oo yidhahaan ma shaqaynayo. Sidaa la ajligeed shahaadooyinka ka soo baxa Somaliland ee ama secondariga ama jaamacadda heer jaamacadeeda Maraykan waa laga aqoonsan yahay. Maraykan baa ugu dhibaato badan adduunkooda.
Si ay kuwaa ula mideeyaan oo ay waxa aynu inaku dhiganno ama haysanno ama dhaantadeenna ay ugu jaangooyaan ama ay uga dhigaan dal iyaku ay xukumaan oo xukunkiisa ay gacanta ku hayaan ayaa looga jeedaa ninka Hargeysa jaamacadda madaxda ka ana loo yidhi guddoomiye saa noogu noqo. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado oo dadweynuhu ha ogaado oo ardaydu ha ogaato oo Somaliland dadka ku noolo warkaa ogaada. Ninkaasuna sheeganayaa inuu jaamacadda guddoomiye ka yahayna Jaamacadda Hargeysa, nin ama caqligiisa anugu garan maayo, laakiin nin cilmi la'aani u geysay maaha, waa tabac la shaqaynaya isaga ee ha laga digtoonaada baan leeyahay. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee la xidhiidha dhaantada ciidamada Somaliland ee sirdoonka ah ee magacyadooda la baafinayo, caalamka lagu baafinayo, waa laba arrimood baa looga jeedaa. Kow, in ciidamo isku wada reera loo qorto oo waxa ka soconaya meesha aan la ogaan, waa kow. In dadkaa iyaga ah ee naftooda u soo halgamay dalka naftooda khatar lagu geliyo, mid dhaqaale iyo mid nafeedba in khatar lagu geliyo ayaa looga jeedaa. Arrinkaana ha laga digtoonaado oo ha laga warhayo sida ay waxu socdaan, oo ku dara dhacdooyinka dhacaya ee loo soo qaadanaya dawladdeenna maanta jirta. Taasna halkaasaan kaga baxay. Waxaan ku xejiyey diyaaradaha. Diyaaradaha waynu isku haysannay. Aniga waxaa igu dambaysay innagoo ilaa iyo Dhuusamareeb innagu xukunna oo iyaga khalkhal gelinay oo aanay inaga awood badnayn. Cidda heshiiska la gashay in ay ilaa halkaa ilaa halkaa iyagu isdiiwaan geliyaan oo yidhahdaan madaarka heble iyo madaarka heble iyo madaarka hebla diyaaradda ka kacaysa haddaanay amarka iyaga ku socon ma imanayso. Ha la weydiiyo cidday tahay oo ha laga daba tago. Wax ka hadlaya oo dawladdeenna la xidhiidhana ma arag. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa, dadku ha ogaadaan shirqoolka dahsoon ee loo degayo. Waxaan idinku darayaa dhibaatooyinkaa dhacaya ragga wada ee dawladda Somaliland ka dhex wada ee Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya wuu og yahay kuwa ay yihiin, ama wuu la socdaa, ama dee iyagaaba xukuma. Markaa waa labadaa mid bay taasuna noqonaysaa, mid saddexaad ma leh. Ama waa nin la socdo saa raalli kala ah oo isagu dirtay, ama waa nin ay isagu xukumaan oo aan baawar lahayn. Waa inuu labadaa mid ku caddaadaa. Kuu ku caddaan doonana waa la arki doonaa. Qodobka kale ee ah muxuu ahaa, waxaan u yarbaxayaa barnaamij la yidhaahdo ciidamada la qarabaynayo oo aan dhowr jeero horena ka hadlay. Ciidamadaa la qarabaynayo waa lagula heshiiyey, horaa loogula heshiiyey oo horaa loogu tartamay in la qarameeyo. Laakiin ra'yiga saxa ahi waxa weeye, markii horeba way qaran bay ahaayeen oo qarankay difaacayeen, ilaa aqalladooda may difaacayn iyo riyahoodii iyo waxarahoodii, dalkay difaacayeene iyagoo halkooda jooga oo sidoodaasa in wixii ciidan leeyahayba loo sameeyo oo meel baa laga qaadayaa iyo meel baa laga rarayaa iyo meel baa la geenayaa midna aanay ahayn. Haddayba dhacdo tababar, tababarku waa iska macruuf. Mid waa mid wakhti badan qaataa, midna waa wakhti yar qaataa. Iyagoo faramta ku jira oo halkooda joogaa tababar loo furi karaa oo wax walba la samayn karaa oo wixii la dallacsiinaya bartaa lagu dallacsiin karaa. Laakiin ha la qarameeyo waa faramaha, ha la ballameeyo oo dalka ha lagu soo duulo weeye. Arrinkaa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.